Waddamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Niger, Mali iyo Burkina Faso dhabarka ayay xijiyeen waddamada reer galbeedka. Waa markii afgembigu ka dhacay waddamadaasi, waxaana ay la xirteen Ruushka. Waynu ka warqabnaa arrimaha ka taagan waddanka Burkina Faso iyo Ibrahim Traore. Sidoo kale Mali iyo Niger ayaa iyaguna tillaabooyin caynkaasi iminka wada. Dhowaan waxaa la sheegay shirkaddii Faransiiska uu lahaa ee waddankaasi Niger macdanta ku qadaysay in go'aan lagu gaaray in shatiga lagala laabto. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah intii waddankaasi uu ka talinayay madaxweynihii hore ee la afgembiyey bishii Juulaay 2023-dii, macdanta waddankaasi Faransiiska ayaa lagu eedeyn jiray inuu daldalan jiray. Waxyaalaha cajiibka sidoo kale waxaa ka mid ah halkii kiilo oo macdanta uraniumka ah $2 ayaa looga soo qaadan jiray waddanka Niger. Marka wadamada kale sida Canada oo kale kasoo iibsanaya, Faransiiskuna $200 ayay kusoo gataa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa macaadinta laga helo waddanka Niger, waddanka Faransiiska saddexdii layr ee shidan mid ka mid ah waxaa loo isticmaalaa macdinta laga keenay waddankaasi Niger. Haddaba Faransiiska oo ciidankiisii laga saaray halkaasi, oo sidoo kale laga saaray ciidankii Maraykanka, iyadoo weliba Maraykanka halkaasi uu ku lahaa saldhig weyn, ayaa Faransiisku iminka u qaylinaya. Wuxuu eedeynayaa Ruushka oo wuxuu leeyahay wuxuu noo doomaray waddankaasi Niger, isagoo raba inuu macdinta daldasho. Bal hadda aynu eegno warbixin warbaahinta waddankaasi Faransiisku ay qorayso oo arrintan la xiriirta. Faransiiska ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu doonayo inuu ka faa'iidaysto uraniumka Niger kadib tobanaan sano oo shirkad Faransiiska laga leeyahay oo lagu magacaabo Orano halkaas ay ka waday maalgashi iyo howlo sahmin ah. Wargeyska Faransiiska ka soo baxa ee Le Monde ayaa waxa uu qoray in saraakiil military oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka Niger ay xiriir la sameeyeen dhigooda waddanka Ruushka. Wargeyska ayaa waxa intaasi uu ku daray in xiriiradani ay yimaadeen iyagoo raadinaya bedel suurtagal ah oo lagu bedelo shirkadda Orano ee laga leeyahay waddanka Faransiiska. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in tillaabadan ay timid iyadoo ay sii xoogaysanayaan khilaafka u dhexeeya maamulka kumeel gaarka ee uu hogaamiyo golaha militariga ee waddankaasi Nigeria, waa waddankaasi Niger, Cabdiraxmaan Tishani iyo shirkadda Faransiiska laga leeyahay, taasi oo la sheegayo inay gashay isqabqabsi furan oo ku saabsan in shatigii lalaga laabtay shirkadda, taasi oo markaasi keenaysa in aysan ka faa'iidaysan karin macdanta laga qodo waqooyiga waddanka Niger. Warbixintu waxay sidoo kale intaasi ku daraysaa in arrimahan ay dhacayaan xilli la hadal hayo in shirkadda Orano ay qorsheynayso inay iibiso qalabkeedii ka yiil Niger, taasi oo ka dhigan inay isku diyaarinayso in gebi ahaanba ay ka baxdo waddankaasi Niger. Waxaa 2023-dii ka dhacay afgembi military, waxaana xukunka la wareegay Cabdiraxmaan Tishani oo ahaa taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada. Tishani iyo gulihiisa militariga ayaa waxaa khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay dowladda Faransiiska, taasi ugu dambayntii keentay in Faransiiska uu kala baxo safaaraddiisii iyo ciidankiisii waddankaasi. Shirkadda Orano ayaa ka shaqaynaysa Niger tan iyo 1971-dii, balse bilihii ugu dambeeyey waxay wajahaysay eedeymo xooggan oo ah in si aan cadaalad ahayn ay u guranayso khayraadka uraniumka ee dalkaasi ku yaal gobolka laysku yidhaahdo Saaxil ee galbeedka qaaradda Afrika. Marka waxaa leeyahay Afrika waa soo jeesatay. Barnaamijkii xalay aan idiin soo gudbinay ee qobanaha, waxaan idinku soo gudbinay howlgallo culus oo ka dhacay Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah Jabaaliya oo noqotay lama galaan. Ciidanka Israa'iil xalay halkaasi jab culus ayaa loogu geystay. Xalay oo idil Israa'iil waxay u ahayd tacsi. Saakay cisbitaallada waxa ka socda lama malayn karo. Warbaahintii oo dhan afkay qabsatay. Jabaaliya maxaa ku dugan baa la yidhi, maxaa dhacay? Ciidan Israa'iil ay leedahay intii la galay xalay ayaa lagu galay meeshaas. Diyaaradihii baa dabca inay soo degaan oo ay qaadaan meydkii dhaawacii. Waxaan aan sheegayna warbaahinta Israa'iil baa sheegaysa. Diyaaradihii laftigoodii baa naftii loo keenay, meel ay maraan bay waayeen. Ciidankii kale, gurmadkii, rasaas baa meel kasta qabsatay. Warbaahinta Israa'iil hadda waxay leedahay saddex askari Ayaa geeriyootay, laakiin dhaawac waxaa leeyahay 10 waa ka badan yahay hadda. Falastiiniyiintu waxay leeyihiin meeshaas waxa ka dhacay saddex askari baa dhimatay iyo 11 baa dhaawacantay, macquul maaha la yiri. Waa laysku jabay, gacantaa laiskula tegay, si kale kuma garatida. Waxaa leeyahay marka meeshan khasaare culus baa ka dhacay. Israa'iilna waxaa lagu yaqaanaa sida lagu eedeynayo oo xitaa khubarada Israa'iiltu ay leeyihiin ciidanku way qariyaan khasaaraha dagaalka. Hadda kahor halka waxaan kasoo gudbinay warbixin nin khabiir ah oo Israa'iiliya isweydiinaya uu leeyahay maxay tahay sababta loo qariyaa khasaaraha ciidanka. Marka sheekadan waxaa leeyahay waa ka weyn tahay dhowr iyo toban askari oo dhimashay dhaawac ah. Xalay meeshaas waxbaa ka dhacay. Sidoo kale Khan Yunis baa la isku helay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi iyo warbaahinta Israa'iil waxay ka qorayso. Waxaa lagu soo warramayaa in habeennimadii xalay gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo Jabaaliye marayay in la weeraray, xoogga iska cabinta Falastiiniinta ay weerareen. Kadibna waxaa la sheegay ciidankii usoo gurmadi lahaa in laftigoodii la weeraray, taas oo sababtay in duqayn ba'an Israa'iil ay ka fuliso aaggaasi. Waxaa halkaas sidoo kale lagu sii daayey qiiq iyo uuro si layskugu dayo ciidanka lasoo badbaadiyo. Waxay qaadatay baa layidhi dhowr saacadood, dagaal ba'an baa dhacay baa layidhi. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale in la xaqiijiyey geerida saddexda askari iyo 11 kale oo dhaawaca. Isla wararkan, abaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir ayaa waxa uu amray in la xiro laba askari oo diiday dagaalkan ay ka qayb galaan, sida ay tabinayso hay-adda warbaahinta Israa'iil. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 11 kale oo askari ay jiraan, kuwaasi oo u sheegay saraakiishooda ama taliyaashooda inaysan dagaalka ku laaban karin, sababtuna ay tahay daal iyo rafaad ay qabaan. Waxaa lagu soo warramayaa labada askari ee hadda la amray in la xiro in markaasi la sheegayo inay ka tirsan yihiin guutada Naahal. Weliba guutada Naahal waa ciidanka Israa'iil ay ku dhaarato, guutooyinkan kale ma ahaba ama ciidamada kaydka. Iyo mar haddaad maqashid guuto hebel, waa ciidamada rigliga. Israa'iil waxay leedahay laba ciidan: ciidan la yidhaha ciidamada rigliga oo joogtada ah iyo ciidanka kaydka. Ciidanka marka kaydka aad laguma xisaabtamo, laakiin haddaad maqashid Jolani ama Golani iyo Naahal iyo Jifati ama Gifati iyo waa guutooyinka ku baaba'ay marayka Gaza. Arrinta marka waxay noqotay sheeko in la hadalhayo. Waxaa laleeyahay guutadii Naahal oo lagu dhaaranayay haddii ay diideen dagaalkii ciidamadii, maxaa la samaynaya? Waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordha arrintaas. Waa hagaag. Intiina la socotay wararkaygii ugu dambeeyey, waxaan idiin soo gudbinay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku andacoonaya inay ku guulaysteen dilka Maxamed Sinwaar howlgal 13-kii bishan May ka dhacay Khan Yunis, gaar ahaan cisbitaalka European. Israa'iil waxay leedahay isbitaalkaasi barxaddiisa waxaa ku yeelay saldhig dhulka hoostiisa ah. Godkaas ayaa waxaa ku shirayay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay Maxamed Sinwaar. Duqayn dhulka uu gariirayba halkaas lagu qaaday. Israa'iil marka waxay ku andacoonaysaa inuu dhintay Maxamed Sinwaar. Haddaba waxaa la isla dhex marayaa yaa bedelaya marka. Haddaba nin lagu magacaabo Ciisadeen Alxadaad ayaa waxaa la sheegaya inuu yahay ninka bedeli doona ninkaas. Haddaba ninkan maxaa laga yaqaanaa? Ila wareedyo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in ninkan uu yahay 55 jir, waxaana lagu soo warramayaa inuu ahaa nin aad ula shaqayn jiray Maxamed Sinwaar iyo Yaxya Sinwaar. Waxaa loo yaqaanaa Abu Suhayb. Wakhtigii la sii deynayay maxaabiista bishii January ee heshiiska la gaaray xabajoojinta ah, Ciisadeen Alxadaad waxaa loo xil saaray arrimaha ku aadan dib u habaynta kaabayaasha rayidka iyo dhanka militariga, waa xarumaha militariga iyo rayidka ee Xamaas inta xabajoojinta lagu jiray. Sidoo kale waxaa loo xil saaray in uu habeeyo marka maxaabiista la sii deynayo iyo arrimahaasi. Alxadaad waxaa la sheegayaa in uu wakhti hore ka mid ahaa waaxda arrimaha gudaha ee Xamaas. Waxa uu la shaqayn jiray Yaxya Sinwaar, gaar ahaan waxaa loo xil saaray inuu ugaarsado Falastiiniyiinta lala xiriirinayo inay la shaqeeyaan Israa'iil ee jawaasiista ah. Mar dambe Alxadaad wuxuu si buuxda ula wareegay hoggaanka Xamaas ee Gaza. Ila sirdoon ayaa waxay xaqiijinayaan in ninkan loogu yeero Abu Suhayb uu iminka gacanta ku hayo faylka maxaabiista, wuxuuna leeyahay baa layidhi awoodda ugu dambaysa ama codka diidmada ama veto loo yaqaan, kaas oo ku aadan sii deynta maxaabiista iyo inaan la sii deynin. 7-dii Oktoobar, duulaankii duufaanta Al Aqsa Ee 2023-dii Alxadaad waxaa loo xilsaaray isu duwidda weerarkii ugu horreeyey ee lagu qaaday gudaha Israa'iil, isagoo habeennimadiina, waa subaxii weerar ku dhacay habeenkeedii, amare kala duwan siinayay saraakiisha hoos timaada isaga ee fulinaysay howlgalka. Waxaa sidoo kale lagu yaqaanaa inuu yahay nin aad u taxadir badan, isgaarsiinta iska ilaaliya, ka fogaada muuqaalka dadweynaha, saxaafadda ka fogaada. Isla markaasna waxaa Israa'iil ay ku bixinaysaa abaalmarin $750,000 ayaa la yidhi ciddii keentay xogtiisa. Taas waxay keentay in ninkan uu yahay nin aad isku ilaaliya, isla markaasna dad yar ku kalsoon. Waxaa kaloo la sheegaa in aan lahayn inta badan xogtiisa, Israa'iil ay ku jahweerarsan tahay. Waxaa lagu tirayaa inuu yahay nin aad xirfad u badan, isla markaasna aan ka dhicin Sinwaar iyo Maxamed Daa'if. Alxadaad intii uusan ku biirin dagaalyahanada Alqasaam wuxuu ka shaqaysan jiray biraha. Wiilkiisii curadka ahaa Abu Suhayb, waa Suhayb oo isaga loogu magac diray, iyo wiil awoowo yahay ayaa waxaa lagu dilay duqayn Israa'iil ay fulisay bishii Janaayo ee sanadkii hore. Wiilkiisii labaad ayaa isna waxaa lagu dilay duqayn bishii Abriil sanadkan Israa'iil ka fulisay Marinka Gaza. Wuxuu ka mid yahay taliyaasha ugu khibradda badan ee dagaalka ee Xamaas. Dhinaca kale, saraakiil amni oo kuwa goboleeda ayaa waxay sheegayaan in Alxadaad uu wajahayo cadaadis weyn, bacdama isagu uu yahay mid ka mid a saraakiisha ugu aqoonta badan ee iska cabinta Falastiiniyiinta.